بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu uu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka bini aadanka uu ka soo galo. Waxaan ka soo sheekaynay shaydaan iyo waxyaabihii dhex maray asagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo khudadiisii siduu ugu fuliyey Nebiyullaahi Aadam, iyo meelaha uu ka soo galay bini aadanka uu ka daciifsan yahay. Mar walba marka ka dambaysa wuxuu sii daraasaynayaa, uu khabiir ku noqonayaa meesha qofka uu daciifka ka yahay, meesha laga soo geli karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof hawo badan maalkiisa waxaa iskale qof been badan baa la yidhahdaa. Marka shayddaanna wuxuu fiirinayaa qofkaani meesha uu rabo, waxa uu rabo ayuu ka soo gelayaa. Markaasuu Ilaahay awaamirtiisa inuu khilaafiyo oo uu dhinac maro ayuu kula talinayaa. Waa tii aan soo marnay oo Nebiyullaahi Aadam uu ku yidhi: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Labadaasi qodob waxyaabaha dadka bini aadanka ay aad u jecel yihiin waaye, inuusan dhimanin oo madaxna uu ahaado. Taas marka waan soo ogaanay. Marka waxaan soo gaarnay qofka bini aadanka weligiisa kama guulaysanayo cadowgaani oo shaydaanka ah oo ku cusub, macnaha cadow aadan arkaynin, qariib kuga ah, dabeecadiisana ay tahay dabeeca waxa waaye dabcigiisa iyo shartiisiba cadowtinimadiisa aan qarsanayn. Qofka si kale ugama guulaysanayo ilaa in uu qabsado waxa waaye wax ka xoog badan, xarig asaga ka xoog badan ilaa uu asaga qabsado. Xariggaasna waa xaqa waaye. Qofka marka wuxuu kaga guulaysan karaa shaydaankaasi, wuxuu kaga guulaysan karaa keliyata inuu wax meel ka xoog badan inuu aado. Waxa waaye xarigga Ilaahay waaye waxaa ka xoog badan inuu qofka xaqa uu qabsado. Meeshaas ayaan maraynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey oo uu noo soo dejiyey almanhaj alkaamil, manhaj dhammaystiran yaa Ilaahay uu noo soo dejiyey. Manhajkaas dhammaystiran Ilaahay muxuu noogu soo dejiyey? Inaan kala hor tagno ama aan ku muwaajahayno cadowgaani ayuu Ilaahay noo soo dejiyey. Manhaj kaamil ah oo aan kaga hortagi karno, aan iskaga celi karno, aan kaga guulaysan karno ayuu Ilaahay noo caddeeyey oo noo soo dejiyey. Kaasi waa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo daahirka ah. Qofkii labadooda qabsada marka, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka qofkii qabsada oo labadooda hanuunkoodii qofkii raaca, hanuunkoodii qofkii raaca, qofkaasi wuu guulaystay. Waxa waaye wuuna ka badbaaday jahannamadii uu shaydaan u wadayna, wuu ka badbaaday. Waxa waaye waman ibtacada canhu falyakuunanna min alkhaasiriin.
Labadaasi ciddii ka fogaata oo ka dheeraatana Qur'aanka Kariimka ku dhaqankiisa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ku dhaqankeeda, qofkii ka fogaada, waxa waaye wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aankiisa markuu wuxuu noogu sheegay Nebiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawaa markii dhulka loo soo dejiyey, Ibliisna la socdo oo uu asagana uu ka shaqaysanaayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Faman ittabaca hudaaya", qofkii hanuunkayga raaca aan u soo dhiibay, qofkii raaca, "falaa khawfun calayhim", cabsi korkooda ma ahaanin, ma cabsanayaan. Macnaha waxaysan ka cabsanaynin waxaa ka horeeya qabriga ugu horreeya ilaa qiyaamaha jannada uu ka tegaayo, ma cabsanaayo. Walaa hum yaxzanuun, mana aha kuwa murga. Waxa waaye kuwa murgana ma aha. Macnaha waxaysan ka murgaynin wixii ay ka soo tageen iyo dadkii ay dacwada iyo diinta Ilaahay ugu yeeraayeen iyo ubadkii iyo xaasaskii iyo wixii ayaga tarbiyeynayay inay lumaan oo ay baadiyoobaanna kama murgaayaan. Ilaahay baa u waardeynaya. Kuwaasi kuwii hanuunka raacay waay. Kuwii kalena waxaa la yidhi: "Waaladiina kafaruu", kuwii ku gaaloowa, xaqii qaadan waayo, ku dhaqmi waaye, wa kadabuu biaayaatinaa, aayadahanaga inay beeniyeenna ku darsada oo wax jiraba ma ahan ay dhahaan oo dibu socodnimo waa ay dhahaan, ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naarta ayay saaxiib la yihiin, hum fiiha khaaliduun, kuwaasi naartaasay ku waaraayaan. Marka aayaddaasi, marka labadaas aayadoodba, aayadda labada dhinacna, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, qofkii Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama qofkii ku socda, manhaj ka dhigta, waxa waaye mana cabsanaayo, horayna uma baqaayo, waxa ka horeeyana ka baqi maayo, gadaalna ka cabsan maayo. Ama qofkii iska diida oo ku gaalooba Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka diida oo haddana beenin ku darsada, wuu waxa waaye kufriga asturid waaye. Waxa waaye nicmadii Ilaahay, kitaabkii Qur'aanka ayuu qarinayaa, sunnada Rasuulkuu qarinayaa. Waxa waaye wuxuu ku darsanayaa aayadihii Ilaahay soo dejiyeyna wuu beeninayaa oo wuxuuba leeyahay wax jiraba ma aha. Kuwaasi marka saas noqday, shaydaan waddadiisa raacay oo Ibliis ka guulaystay, kuwaasi naartay galaayaan. Intay naarta galaana lagama soo bixinayo. Waxa waaye maadaama iimaan la'aan ay ku dhinteen, waxa waaye wayna ku waaraayaan. Hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waaraayaan. Marka taasna waa middaas waaye. Marka labadaasi dhinac, qodobkii koowaad intaas ayaan ku soo sharaxnay. Waxa waaye qodobka labaad ayaan u soo gudubnay mawduuceena. Qodobka labaad, altaxdiiru, digitaan. Marka waxa waaye waxna waa lagu faray, waxna waa lagaa reebayaa. Marka dhinacna waxaa lagaaga digayaa wax adiga dhibaato kaaga imaanayso. Qaybtan labaadna waxaan uga hadlaynaa altaxdiiru, digniin in laysu digo. Taxdiirka marka waxa waaye waxaa la yidhahdaa alcubuudiyatu. Waxaan ka hadli doonaa addoonnimo maxay tahay horta. Laba, waxaan ka hadli doonaa yanzicu canhumaa libaasahumaa. Waxa waaye Ibliis Nabi Aadam iyo Ummuna Xawaa wuxuu ka siibay dharkii ayuu ka siibay. Waxa waaye taas waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa alwalaa'u, welihiina waan ka hadlaynaa. Alwalaa, welihiina waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa, waxaa kaloo waxa waaye itbaacu shaytaan, shaydaan ciddii raacda. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa laa yasuddannakum, ciwaan la yidhaahdo idinkama hor istaagi karo. Qodobka lixaad waxaan ka hadli doonaa dacwatun ila asaciiri. Shaydaan wuxuu dadka ugu yeerayaa naartii saciire ahayd. Waxaa la leeyahay shaydaan wuxuu rabaa yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Dadka wuxuu ugu yeerayaa naarta la yidhahdo naar saciir la yidhaahdo oo gubitaanka badan, naartaasi ayuu dadka ugu yeerayaa. Marka taasaa marka ayaa waxa waaye qodobadeennana casharadeennana ay noqon doonaan. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa taxdiir, digitaan. Maxaa la iskaga digayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cadowgaasi abuuray Oo uu noo sheegay cadowtinimadana wuxuu ka qaaday abuuritaanka Nebi Aadam uu ka qaaday, oo haddana uu gaaloobay oo naarta dadka ugu yeeraaya ayaa layskaga digayaa. Waxaa la yidhaahdaa altaxdiir. Alcadlu, marka hore waxaan fiirinaynaa cadaaladda. Cadliga markii la fiirinaayo, alcadlu waxay casharkeena mawduuceena ayuu lug ku leeyahay cadliga. Cadaaladdu ismun min asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyihiisa magac ka mid waaye. Waxaa la yidhahdaa alcadlu. Waxaa la yidhahdaa fa bima yaqtadiihi hada alismu, waxa waye isimkaani, magacaani wuxuu keensanayaa. Macnaha isimkan alcadlu, alcadlu ismun min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Cadliga waa magacyaha Ilaahay uu leeyahay magac ka mida waay. Magacaasi wuxuu keensanayaa, waxa waaye isimkaasi, anna alkhaaliqa caza wajal, Ilaahaygii khaaliq ahaa oo na abuuray, arsala arusul, rusul ayuu soo diray, wa anzala alkutub, kutub ayuuna soo dejiyey. Ilaahay muxuu rusul u soo diray, rusushaasna uu kutub ugu soo dhiibay? Wuxuu Ilaahay rususha u soo diray, kutubna u soo dhiibay, liyaxdira annaasa min caduwihim, cadowgaani uu soo raacay oo waxa waaye ciil qaba inuu ka aargoosto rabo bini aadanka, waxa waaye ayaa looga digayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaas wuxuu u soo dejiyey, rusushana u soo diray, inuu dadka uga digo cadowgooda hore, waa Ibliis. Wa xataa takuuna alrusulu waalkutubu xujatan cala annaasi yowma alqiyaama. Waxa waaye ilaa ay noqoto rususha Ilaahay soo diray iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey si ay dadka ugu noqoto xujo ay haystaan, waxay ku xujaytamaan cala annaasi yowma alqiyaama. Fa ina Allaha tacaala, fa ina Allaha laa yucadibu xataa yursila arasuulu liyabluguu risaalata rabbihim. Ilaahay subxaana wa tacaala kutub ayuu soo dejiyey, rusulna wuu soo diray, wuxuuna ugu talagalay dadka inay xujo ka dhigtaan ilaa qiyaama. Waxa waaye waxay isku ilaaliyaan inuu Ilaahay ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma cadaabayo ilaa ummadda uu rusul u soo diro, rusushaasna liyabluguu risaalata rabbihim, rabbigooda risaaladiisa maxaan ku rahdaa ilaa ay ka soo gaarsiiyaan. Ilaahay ma cadaabayo. Fiiri Ilaahay cadaaladiisii. Maxaa yeelay alcadlu aan rabnaa inaan ogaano, Ilaahay magacyihiis ayuu ka mid yahay. Magacaasina wuxuu kulansanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey, dadka in cadowgaasi looga digo. War cadowgiina waa kaas, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Cadowgooda Ibliis ayaa looga digayaa ilaa ay rususha iyo kutubta ay u noqoto marka waxay xujo ay haystaan dadka ilaa qiyaamo laga gaaraayo. Taas waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa cadaaladdiisay keentay. Dhinac kalena Ilaahay cadaaladdiisa waxay keentay inuusan Ilaahay cadaabin ilaa ummaddaasi rusul loo soo diro, kutubna loo soo dhiibo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Wamaa kunnaa, annaga ma nihin buu Ilaahay subxana wa tacaala, mucadibiina kuwa cadaabaya dadka, iskama cadaabayno, cadaab ma geenayno, xataa nabcatha rasuulan, ilaa aan u soo dirno rusul, rasuul ilaa aan u soo dirno, rasuulkaasna u digaaya, waxa waaye wixii dantooda ku jirta u sheegaaya, wixii xumaan uga jirana uga digaaya. Ka hor ma cadaabayno. Wa min ahami maa xadarahum minhu, waxyaabaha Ilaahay rusushaasi uu noogu digaaya carabkooda waxa ugu muhiimsan cibaadatu shaytaani, shaydaan inaan caabudno oo aan ka amar qaadano oo aan warkiisi qaadano. Cibaadatu shaytaan wa itikhaadihi waliyan min duuni illaah, inaan shaydaan ka dhiganno weli, naasir, gargaare aan ka dhiganno Ilaahay ka soke. Wadalika lianna almacaasi kulluhaa tanbacu min cibaadati shaytaani. Caasinta Ilaahay lagu caasinaayo dhammaanteeda, qofka mar hadduu Ilaahay ku caasiyo, magaca caasintaas la yidhahdo dhammaantiisa wuxuu ka soo burqanayaa shayddaanka oo la caabuday ayay ka soo burqanaysaa. Fa idaa Usiilat haadihi alcubuudiya min qalbi insaan saara qalbuhu mutafatixan licibaadati illaahi waxdah. Haddii laga zuuliyo oo laga tirtiro oo laga baabi'iyo cubuudiyadaasi, addoonnimadaasi, min qalbi insaan, bin aadanka qalbigiisa laga tirtiro, saara qalbuhu, bin aadanka qalbigiisii wuxuu noqonayaa mutafatixan, mid u furfuran, licibaadati illaahi waxdah, cibaadada Ilaahay. Wa akharu taxdiiri bilqur'aani, waxa ugu badan digniinta uu Qur'aanka uu noogu digay, in lam takun jamiicuhaa, Qur'aanka dhammaantiis haddaysanba hataa noqonin, inta ugu badana oo Qur'aanka digniinta uu keenaayo, mushtaqatun min altaxdiiri min cibaadati shaytaan. Waxa waaye waxaa laga soo dhambalay oo laga soo dhex jeexay digniin kastaba waxa waaye shaydaan in la caabudo, cibaadada shaydaanka ayay. Digniin kasta haddaad aragto oo wax lagaaga digaayo, digniintaasi waxay ka soo burqanaysaa oo ay ka soo dhexbaxaysaa shaydaan in la caabudo un. Kaataxdiiri min alcuraa wa min muwaalaati shaytaani, waxyaabaha layskaga digay waxa waaye in shaydaan weli laga dhigto. Waxa waaye alcariy wa min muwaalaati shaytaan, waxa waaye taxdiirka oo la iskaga digaayo shaydaan in xiriir lala yeesho, oo xiriirka maxaa waaye muwaalaadka, in naasir laga dhigto oo gargaaro laga dhigto oo lagu xirnaado shaydaanka. Wax badan baa lanooga digay. Iyo shaydaan waxaa la socda wa min atbaacihi, waxyaabaha shaydaanka taabiciintiisii in waxa waaye layskaga dhigo, waxa waaye in weli laga dhigto. Wa min saddi shaytaani, shaydaanka jeedinta uu kaa jeedinaayo iyo waxa waaye in la raaco. Wa yatabayanu daalika, waxaas oo dhan waxaa noogu caddaan doontaa cindamaa nacrifu macna alcubuudiya, markaan ogaanno cubuudiyada la sheegayo, addoonnimada macnaheedii markaan ogaano, waxaan aan sheegayno oo dhan way ogaa waxawaye way noo caddaanaysaa. Maxaa yeelay addoonnimadu qofka inuu Ilaahay waxaan ahayn addoon uu u noqdo, shaydaan waxawaaye ayuu salka ku hayaa. Markii leeyahay dadka qaar baa waxaa laga yaabaa addoonnimada mise cibaadada inay u fahamsan yihiin waxa waaye sujuud iyo salaad la tukado iyo waxaasi ayay u fahamsan yihiin. Way ka guda ballaaran tahay. Taasaan rabnaa inaan ogaano. Marka alcubuudiya macnaheedii dhabta oo shaamilka markaad ogaato ayaad ogaanaysaa shaydaan meesha uu ka soo galaayo. Cubuudiyada waxaa la yidhaahdaa, markii lanoo fasiray, culimmadeena ay noo fasireen cubuudiyada Ilaahay addoon in loo noqdo, macnaheedu waxa waaye alkhuduucu lahu waataaca, in loo khuduuco Ilaahay subxaana wa tacaala, in la atiico Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay yadiinullaahi wa yadiinu lilaahi, ee yacbuduhu Allah wa yutiicuhu wa yakhdacu lahu. Marka cubuudiyada markii la sheegaayo, waxaa macnaheedu waxay tahay alkhuduucu lahu, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo khuduuco, laisu duleeyo, waataaca, in Ilaahay subxaana wa tacaala la atiico. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cubuudiyada, addoonnimada, waxa waaye yadiinullaahi wa yadiinu lilaah, ee yacbuduhu llaahu. Waxaa la yidhaahdaa yadiinu wuxuu ka diin dhiganayaa Allah, Alle diintiis ayuu diin ka dhiganayaa. Wa yadiinu lilaah, ee macnaheeda waxaa laga wadaa markii labadooda laysku daro, yacbuduhu llaahu, Ilaahay buu caabudayaa, wa yutiicuhu, wuu atiicayaa, wa yakhdacu lahu, wuu isu khuduucinayaa. Fa diinullaahi, fa daynullaahi, fa diinullaahi, Ilaahay diintiisa, mise fa daynullaahi haddaad tidhahdaba, cibaadatuhu waay, Ilaahay cibaadadiisii waaye, wa taacatuhu, Ilaahay in la atiico waaye, waalkhuduucu lahu, in Ilaahay laisu dulleeyo waaye, yaa cibaado la yidhahdaa. Waalcibaadatu, cibaadadana, aslun macnaaha addullu aydan. Cibaadadu asalkeedii macnaheedii waxa waaye in Ilaahay laisu dulleeyo waaye. Addullu, cibaado sideedaba macnaheeda asalka ah inaad Ilaahay isu dullayso. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa dariiqun macbadun idaa kaana mutadallilan.
Waddadaani marka qofka uu dhahayo waddadaani macbad waay, macbad luqada Carabiga, idaa kaana mutadallilan, waddada markii ay dabacsan tahay waaye oo dullaysan tahay. Qad wad'atuhu waxa yahay alaqdaam, macnaha waddada oo lugta qabanayso ayaa waxaa la yidhahdaa waddadaani waa mutadallil ayaa la yidhahdaa, macbad ayaa la yidhahdaa. Marka intaasi waxa waaye luqada Carabiga ayaan ku ogaanay cibaado waxa la yidhaahdo. Wa awalu man talaqaa altaxdiiru min albashari Aadam calayhi assalaam. Wa awalu man talaqaa, qofka ugu horeeya la kulmay oo waxaan ku idhahdaa loo soo gudbiyey altaxdiiru, digitaanka, min albashari, bini aadamka xaggiisa, Aadam calayhi assalaam. Cidda ugu horeysa oo digniin la siiyey Nabiyullaahi Aadam waay. Daalika kaas markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay asaga, digniinta waxay ku bilaabatay Nebi Aadam, waxayna uga bilaabatay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay asaga iyo xaaskiisa inay cunaan geeddaasi jannada ku taallo oo laga reebay inay cunaan. Waxa waaye markaas ayaa waxa waaye digniinta ugu horreeyey. Wa xiinamaa akhbarahu Allaahu, markuu Ilaahay u sheegay, ina ashaytaanu lahumaa caduwun mubiin, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, Ilaahay uu yidhi shaydaan cadow buu idin yahay. Horta waxa waaye digniinta ugu horaysay Nebi Aadam la siiyey waxayna ka bilaabatay markii laga reebay asaga iyo Ummuna Xawaa geeddaasi cunitaankeeda. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay, war geeddan ha cuna, dhinaca kale ha cunina, maxaa yeelay dhinaca kalena shaydaan wuxuu idin yahay cadow, cadownimadiisana way caddahay. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay, walaa taqrabaa haadihi shajara, labadiinaba ha u dhowaanina geeddaani. Walaa taqrabaa, Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa waay, ha u dhowaanina haadihi shajara, geeddaani cunitaankeeda ha u dhowaanina. Fatakuunaa, waxaad ahaan doontaan, min alkhaasiriina, kuwii khasaara ayaad ka mid noqon doontaan. Fatakuunaa min alkhaasiriin ama fatakuunaa min aldaalimiin dheh, kuwa daalimiinta oo naftooda dulmiyey ayaad ka mid noqonaysaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin markay geeddii cuneen waayo, can tilkuma, iska daaya sooma aanan idin dhihin. Alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa, miyaanan idin dhihin, ina ashaytaana, shaytaan, lakumaa, labadiina wuxuu idin yahay caduwun, cadow, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay. Taasi sow waxa waaye taxdiirka digniinta ugu horaysay waxa waye Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa ayaa loo digay. Aadam sidaas oo kale huwa awalu man cabadahu Allahu min albashari. Waxaa la yidhahdaa Aadam sidaas oo kale waxa ugu horeeya oo Ilaahay caabudana Nebi Aadam ayaa ugu horreeyey. Wax Ilaahay caabuda oo basharka laga wada, bini aadamka. Malaa'igta waa tii aan horay usoo ogaanayo ooba ay diidanaayeen bini aadamba in la abuuro, oo ay dhahaayeen, Ilaahay atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Waa tii ay yidhaahdeen. Ilaahay in caabudo Nebi Aadam waa laga horreeyey, laakiin waxa waaye bini aadan oo Ilaahay caabuda Nebi Aadam ayaa ugu horreeyey. Wadalika cindamaa nadama calaa macsiyatihi. Waxa waaye markuu Ilaahay caabuditaankeeda wuxuu bilaabay markuu uu ka qoomamooday dembigii iyo khaladkii, khaladka markuu ka dhacay kadib ayuu maxaan ku rahdaa ayuu bilaabay inuu Ilaahay caabudo. Wa talaqaa min Allaahi kalimaatu tawba, Ilaahay xaggiisana uu la kulmay kalimaatu tawbati ama kalimaatun tawbiyatihi, kalimaatu tawbatihi, kelimada oo asaga uu ku toobad keenay markuu Ilaahay ula tegey, oo Ilaahay uu ula tegey kelimo oo toobadkeen ah. Markaasi ayuu Ilaahay caabuday oo Ilaahay uu yidhi wataaba biqalyihi iyaaha wa camalihi biha ila Allahi min khatii'atihi. Wa taaba, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, biqalbihi, qalbigiisa, iyaaha, toobadkeenkaasi Ilaahay wuu ka aqbalay, iyo wa camalihiiba. Waxa waa yahay biha ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay min khatii'atihi, gefkiisii, gefkii waa laga tooba aqbalay. Muctarifan, Nebi Aadan asagoo qiranaya dembigiisa qiranaya, haddana waxa waaye oo la xiriirinaya, waxa waaye mutanasilan ilaa rabbihi min khatii'atihi, naadiman calaa maa salaf, ka qoomamooday Nebi Aadam wixii ka dhacay oo minhu xaggiisa, oo min khilaafi amri rabbihi, rabbigiisii amarkii uu siiyey uu khilaafay, waxa waaye uu ka qoomamooday. Waladii yadullu calayha kitaabullaahi, waxyaabaha Ilaahay kitaabkiisa uuna tusaayo waxaa la yidhahda anna kalimaatu alatii talaqaaha Aadamu min rabbihi, kelimaadka oo Nabiyullaahi Aadam rabbigiisa uu kula kulmay, waxaa la yidhahdaa alkalimaatu alatii akhbara Allaahu biha canhu, kelimaadku Ilaahay uu nooga warramay waay oo Nebi Aadam inuu ku hadlay. Annahu qaalahaa, asaga kelimadii uu yidhi waay, waa yahay mutanasilan biqiiliha ilaa rabbihi muctarifan bidenbih, asagoo dembigiisa qiranaya hadalkaas uu yidhi, oo uu yidhi: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganagow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, naftannada ayaan dulminay, wa in lam takfir lanaa, Ilaahow haddaana adiga aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwii khasaaray. Walaqad sadda Allaahu tacaala abnaa'a Aadam can cibaadati ashaytaani wa dacaahum licibaadatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye wuxuu kaloo ugu digay Nabi Aadam ubadkiisii inay shaydaan ay caabudaan. Ilaahay wuu uga digay. Wa dacaahum licibaadatihi. Dhinaca kale, Ilaahay markuu shaydaan cibaadadiisii uu nooga digay, haddana wuxuuna amray inaan asaga uun caabudno. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Alam achad ilaykum yaa banii Aadama anlaa tacbudu shaytaana innahu lakum caduwun mubiin." Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Alam achad ilaykum, miyaanan cahdi iyo ballan aan idinla gelin, yaa banii Aadama, ibna bini Aadamow, ilmihii bini Aadamow, sow aniga idinkulama ballamin? Oo maxaan idinkula ballamay? Anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan inaydan caabudin, sow aniga idinkulama ballamin? Innahu shaydaan, sow ma aanan idin dhihin, lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay. Wa an icbuduunii." Dhinaca kale, soo ma idin amrin aniga i caabuda? Haadaa kani, inaad shaydaan aydan caabudin oo aniga aad i caabudaan, siraatun mustaqiim, jidka toosan waa. Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Walaqad adalla, wuxuu lumiyey, minkum xaggiina, jibillan kathiiran, khalqi fara badan ayuu lumiyey. Walaqad adalla, aniga soo idinma digin? Walaqad adalla, shaydaan wuxuu lumiyey, minkum idinka bini aadanka xaggiisa wuxuu ka lumiyey, jibillan kathiiran, khalqi fara badan, makhluuq fara badan oo bini aadan ah inuu lumiyey, khalqi fara badan inuu lumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun? War miyaydan caqli lahayn? Bal fiir Ilaahay digniinta uuna siinaayo. Nebi Aadam waa loo digay, markuu khata'a ka dhacayna Ilaahay buu u toobad keenay, wuu ka noqday. Cubudkiisana sidaas oo kale waay. Ilaahay wuxuu uga digay shaydaan inay ka amar qaataan. Ilaahay wuxuu amray keligiisa inay caabudaan, waddada saxda ah meeshii ay ka yimaadeen oo jannada ah ay ugu noqon karaan. Dhinac kalena Ilaahay wuxuu sheegay inuu khalqi fara badan uu luminaayo shaydaan. Marka idinka caqli ma lihidin miya? Miyaydan ka faa'iidaysanaynin? Taasi waa mid waaye. Aayadaha waxay noo caddaynayaan Ilaahay qowlkiisii oo Ilaahay yidhi: "Anlaa tacbudu shaytaan", war shaydaan ha caabudina. Macnaheeda waxaa laga wadaa ha atiicina shaydaan. Cibaadada horaan u soo sheegnay, waxa waaye altaacatu waaltadallulu waalkhuduucu, hore u soo sheegnay. Shaydaan ha caabudina macnaheedu ha atiicina, ha isu dullaynina. Maxaa yeelay shaydaanka haddaad caabudaan oo aad isu dullaysaan, Shaydaan wuxuu idin yahay, waxaad isku tihiin waa cadow ayuu idin yahay, cadowtinimadiisana way caddahay. Insaanka mataa takhallaa can cibaadati illaahi wabtacada canha, falaa budda anna hunaaka nafaxaatu min alkibri dafacathu lidaalika. Bini aadamka mar allaala markuu uu ka bannaanaado oo uu ka dhiligaroobo, waxa waaye cibaadada Ilaahay uu bannaanka ka taagan yahay oo uu Ilaahay cibaadadiisa uu ka fogaado, waxa waaye waxaa laga maarmaan ah meeshaan waxaa u yaalla waxyaabo u yeeraaya, nafaxaad ayaa lagu abuurayaa. Waxa waaye wuxuu gelayaa jidkii shaydaan, kibir. Waxa waaye kibirkaas oo dafacatu lidaalika u diiday. Qofka haddaad aragto Ilaahay caabudi waaye oo Ilaahay cibaadadiisa ka dheeraada, waxa waaye neef waxaa soo gelaysa, aari waxaa soo gelaysa la yidhaahdo kibir. Waxa waaye dabeeshaasi kibirkaa soo gelaysa oo u diidaysa dabeeshaasi inuu Ilaahay caabudo. Wa kadalika fa innahu laabudda annahu qad ikhtaara maa yacbudu siwa Allah. Mar hadduu kibirkaasi ku dhaco, meel cidla ama taagnaanaye, waxaa laga maarmaana inuu doorto. Wuxuu dooranayaa waxaan Ilaahay ahayn buu dooranayaa. Waxa waaye wuxuu caabudayaa can kulli sanamin, wax kasta oo sanam ah, waxa waaye ow cabdin, qof addoona bini aadama, ow shahwatin, wax naftiisa jeceshahay. Intaas ayuu aadayaa. Qofka marna meel cidlaa ma joogaayo. Qofka waxa waaye inuu sanam caabudo, mise waxa waaye inuu qof addoona caabudo, mise shahwadiisa inuu caabudo. Wa bidaalika yakuunu, qofka markaasi markuu intaasi uu ku dhaco, wuxuu noqonayaa marka fiiri, qad ashraka billaahi, Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Marka waa kaa. Marka waxa waaye aayadahaasi iyo waxyaabaha shaydaanka madaakhisha uu nooga soo galaayo iyo meelaha uu nooga soo galaayo, Nebi Aadam uu ka soo galay, ubadkiisa uu ka soo galaayo, waxa waaye waan sii wadi doonaa. Macnaha attaxdiiru, digniin oo ina Ilaahay kayrkiisa la caabudo ayaa layskaga digayaa. Meelaha cibaadada Ilaahay kayrkiisa in la caabudo ay nooga soo gelayso waan arki doonaa markii aan gudaha u galno. Wax walba wixii ilaa maasi wallaah waaye, waxa waaye Ilaahay wixii ka soo haray dhan bay soo wada gelayaan. Waxa waaye sanam la caabudo keliya ma aha. Waxa waaye mushrikiin Ilaahay ma jirta in la yidhaahdo keliya ma aha. Waxa waaye waa cibaadada Ilaahay kayrkiisa la caabudaayo aad ayay u fara badnaanaysaa. Ilaahay in la caabudana, keligiis in la caabudana waa un hal. Waxa waaye Ilaahay kayrkiis oo la caabudana wax tiro badan waaye. Meelaha uu shaydaanku dadku ka soo gelaayana kaas ayay noqonaysaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.